Assalaamu calaykum. Sanadkii hore ee 2022, durba sanadkii horuu noqday. Sanadkii hore ee 2022-kii, sida uu wargeyska Forbes ee dhanka dhaqaalaha iyo hantiilayaasha ka faalloodaa dhigayo, 10-kii bilyaneer ee ugu taajirsanaa adduunka ayaa sanadkii tegey si aan caadi ahayn u khasaaray, waxaana lagu qiyaasayaa hantida ay khasaareen 2 trilyan oo dollar. Ma aha hadda 2 bilyan, waa 2 trilyan, 2000 oo bilyan oo dollar ayay khasaareen sanadkaas tegey ee 2022-kii. Maraykanka oo qura bilyaneerada ku dhaqan ayaa keligood khasaaray 660 bilyan oo dollar. Hadda waa Maraykan inta ku dhaqan oo keliya. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay waxa ku jirta inaga danteenna. Ribada oo diinteenna xaaraan maqdaca ku ah ayaa si dollarka loo yaro nooleeyo. Markii xaddiga ribada kor loo qaaday ayay ribadaasi saamiyadii shirkadaha tiknolojiyadda ee waaweynaa la degtay oo ay dhulka la gashay, waxaana sii caawiyey oo shirkadahaas la degay sixir bararka iyo dhaqaale burburka baahsan ee caalamka ka jira. Wargeyska Bloomberg ayaa isaguna soo tebinaya in shanta bilyaneer ee ugu khasaaraha badani ay khasaareen hantidoodii 52% oo ah wax u dhigma 813 bilyan oo dollar. Shantaas nin ee ugu hantida badnaana waxay khasaareen hanti dhan 388.3 bilyan oo dollar, waxaana shantaas safka hore kaga jira Elon Musk oo khasaaray sanadkaas idlaaday 132 bilyan oo dollar. Qiimaha shirkadiisa gawaadhida ee Teslana uu hoos u dhacay wax kala badh ku dhow 48.7% uu qiimaha shirkaddaasi khasaaray, waxaana uu hadda hanti ninkaasi haystay markii u dambeysay ee la qiyaasay bishii dhammaatay ee Disembar 23-keedii 139 bilyan oo dollar, waxaana uu noqday ninka labaad ee adduunka ugu hantida badan sida ay dhigayso Aljasiiri. Shirkaddiisaas Tesla ee gawaadhida korontada ku shaqeeyaana waxay weyday 70% qiimaheedii suuqiga ahaa. Inkasta oo uu Elon Musk ka soo dhacay kaalintii ninkii adduunka ugu hantida badnaa, haddana weli waa ninka Maraykanka ugu hantida badan oo 139 bilyan ayuu haystaa. Dhanka Jeff Bezos, asaasaha Amazon, waxa uu isaguna khasaaray 84.1 bilyan oo dollar sanadkii dhammaaday, waxaana ay hantidiisu hoos ugu soo dhacday 108 bilyan oo dollar, waxaana uu ku dhacay kaalinta shanaad ee qofka adduunka ugu taajirsan. Inoo keen saaxiibkeen Mark Zuckerberg, aasaasaha iyo maamulaha fulineed ee platformyada Meta, khasaaraha ku dhacay sanadkii hore waxaa lagu qiyaasaa 78 bilyan oo dollar. War hadda xoolaha aynu ka hadlaynaa waa balaayiin dollar ee hadhayalsan. Ninkaasina waxa uu khasaaray 78 bilyan oo dollar. Hantida iminka uu diiwaan gashanina waa 42.7 bilyan oo dollar oo keliya, oo 27-kii Disembartii dhammaatay intaas ayaa u diiwaan gashanayd. Larry Page oo ahaa labadii nin ee Google aasaasay mid ahaan, ahna xubin ka mida golaha boodhka ee Google, ayaa isaguna sanadkan khasaaray 40 bilyan oo dollar. Hantidiisa saafiga ahina 27-kii Disembartii dhammaatay waxay ahayd 76.8 bilyan oo dollar. Phil Knight oo ah madaxa shirkadda Nike ayaa isaguna sanadkii dhammaaday ee 2022 khasaaray 18.3 bilyan oo dollar. Hantida usoo hadhayna waa 45.2 bilyan oo dollar. Leonardo Lord oo ah madax sharafeedka shirkadda Estée Lauder ayaa isaguna sanadkaas dhammaaday khasaaray 9.8 bilyan oo dollar, waxaana hantidiisa saafiga ahi ay maraysaa 22 bilyan oo dollar. Dhankaasi waxa uu ahaa dhanka shakhsiyaadka adduunka ugu hantida badnaa inta ay khasaareen sanadkii dhammaaday. Dhanka kalena, suuqa saamiyada caalamiga ahi, sida uu Bloomberg dhigayo, waxa uu khasaaray 18 trilyan oo dollar. 18 trilyan, bilyan maaha, trilyan oo dollar. Suuqa saamiyada caalamiga ahi waxa uu khasaaray 18 trilyon oo dollar sanadkii 2022-kii, waxaana kasii amankaag badan hantidaas aan dhayalka ahayn in sanadkan bilaabmay ee 2023-kana ilaa hadda calaamad su-aal ay saaran tahay inuu suuqaa saamiyadu soo kabanayo iyo in dhiigbaxaasi uu kusii soconayo. Balse saadaashu waxay u janjeedhaa in dhiigbuxu uu kusii soconayo, oo weli sababihii khasaaraha keensaday way jiraan, ilaa inta ay meesha ka baxayaanna dhaqaale burburkaasi wuu sii soconaya. Waxaa dhanka kalena weli kor u sii socda sixir bararka caalamka ka jira oo muddo 40 sano ah heerkiisii ugu sarreeyey gaadhay, waana ta sababtay inuu bangiga dhexe ee federaaliga ee Maraykanku ribada kor u qaado si uu sixir bararka u yara xakameeyo, oo ah qodobka sababay shirkadahani inay sidaas oo dhanba u khasaaraan. Waxaana uu sababay in shirkadda Tesla ay weydo saddex meelood meel ahaan qiimaheedii suuqiga ahaa, shirkadaha Amazon, Netflix iyo Metana ay waayaan 50% qiimahoodii suuqiga ahaa halkaas sano ee idlaaday gudihiisa. Khabiirada maalgashiyada ee Wall Street iyaguna waxay saadaalinayaan in horraanta sanadkani ay kasii adkaan doonto, maadaama uu bangiga dhexe ee federaaliga ah ee Maraykanku la geli doono sixir bararka dagaalkiisii ugu dambeeyey.
Qodobada kale ee iyaguna dhaqaale burburka shirkadahaas ku yimi saacidaya raggaas hantiilayaasha ahna khasaarayaasha intaas leegu horseedaya waxaa ka mid a dagaalka Ukraine ee oogan ee aan la garanayn xilliga uu dhammaan doono, iyo mushkiladda tamarta ee Yurub ka taagan oo aan iyadana ilaa hadda xal loo haynin. Labadaas dhacdana inta la hubo ilaa bisha afraad way jiitamayaan, taasoo rubuca hore ee sannadkan xaalkaas hadda jira sii camiraysa. Waxaa intaasii dheer, sida uu dhigayo wargeyska Sky News Agency, in suuqa stock-ga ee New York ee Wall Street uu khasaaray sannadka 2022-kii 20% qiimihiisii suuqiga ahaa, waana khasaarihii afraad ee ugu weynaa ee soo maray suuqaas tan iyo dagaalkii labaad. Iminka ayaynu fahmaynaa markaa barnaamijkeenu diyaarinay 10-kii Noofembar ee sannadkii hore ee ahaa Lay Off, shirkadaha waaweyn ee laysku halaynayay inay shaqaalahoodii fasaxayeen, heer la yaabay oo adduunku uu shanta dhabanka saaray shirkadahaas waaweyne sida ay shaqaalahoodii shaqada uga fasaxayeen. Oo Elon Musk waxa uu Twitterka ka eriyey 50% shaqaalihiisii. Shirkadda Meta ee ninkaas Mark Zuckerbergna waxa uu eriyey 11,000 oo qof oo u dhigma 13% shaqaalihii guud ahaan shirkaddaas. Waxaa iyaguna ka mid ahaa shirkado kale oo badan oo iyaguna shaqaale badan eriyey iyo kuwo joojiyey shaqaalaysiinta oo cid baynay CV ka qabtaan diiday. Waxyaabahaasoo dhammi waxayna tusayaan sida shirkadahaasi dhaqaale ahaan ay u wiiqmeen heer ay awoodi waayeen inay shaqaalahoodii baahidooda kafeeyaan oo mushaharkooda ay si wanaagsan u bixiyaan, ayna ku qasbanaadeen in ay iska fasaxaan. Waxa uu sanadkan 2022 la dhammaaday dhibaatooyin badan oo sidaas aynu aragno dhanka dhaqaalaha ah. Trilyoonadaas doolarna waa la khasaaray, oo shakhsiyaadkii hantiilayaasha ahaa ay hantidaas 2da trilyan ah khasaareen, shirkadihii waaweynaa ee caalamiga ahna ay saamiyadoodii suuqiga ahaa 18-ka trilyan khasaareen, suuqii stock-ga Maraykanka ee caanka ahaa ee Wall Streetna uu keligii qiimihiisii suuqiga ahaa ee saamiyadiisa 20% khasaaray. Khasaarayaasha noocaas ahna ay sii dheer yihiin in shirkadihii isgaadhsiinta ee ugu waaweynaa aanay shaqaalahoodii mushaharkooda meel ku tiirin karaynin oo ay badiba shaqaalahoodii fasaxeen, inta soo hadhay inaan la garanaynin si ay ka yeelayaan, heeray saxaafaddu qorayso in shirkadahaas waaweyn ee tiknolojiyadda dadka ka shaqeeya keliya 8% ay shaqadoodaas isku hubaan, inta kale 92% kale aanay kala garanayn maalinka lagu odhanayo fasax ayaa tihiin oo ay wadnaha farta ku hayaan. Waxaasoo dhanna ay sii dheer tahay in wax kasta oo dhaqaale burburkaa sababayey uu sidii u jiro oo aanu isbedelin, ha ahaado dagaalka Ukraine oo dooraan caadi ahayn ka ciyaaray, ha ahaato tamarta iyo gaasta Yurub lagu cidhiidhiyey ama ay iyagu isku cidhiidhiyeen ee Yurub ay hadda si ay u hesho gaastaas aanay ka maarmayn ay garan la'dahay, oo ay sii dheer yihiin masiibooyinka dabeeciga ahaana sida duufaankii bilo ka hor ku dhuftay Maraykanka, daadadka, barafkii oo hadda uun hordhaca iyo waxyaaba la mida. Waxaas oo dhammi waxay muujinayaan ugu yaraan, hadda waa ugu yaraan, in rubuca hore ee sannadkan ay masiibadaas dhaqaale burburkaahi sii jirayso, ayna fiican tahayba haddii khasaaruhu halkiisaas uu kusii joogayo ee ay daran tahay inuu hoos u sii dhaafa oo khasaare kan kasii laxad weyne uu ku dhaco dadka hantiilayaasha iyo shirkadahaas waaweyn ee tiknolojiyadda iyo caalamka waaxihiisa kala duwanba. Wasalaamu calaykum